Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalka ama channelka Najma Naajo Caraale. Magaceyguna waa Najma. Okay, maanta waxaan inoo sameynayaa ama maanta waxaan ii rabaa inaan niila wadaago sideebay maaragtay Najmo finanka iskaga baabiisay. Waxaan lahaan jiray bisraaxa Najmadan idin hortaagan oo wejigeeda biisay finan. Okay, meeqa sana ayaan finan lahaa? Waxaan finan lahaa maalintii aan soo qaangaaray ilaa goora finan baa haystay. Marka sidee baan iskaga daawiyey finanka? Maxaase finanka keena? Maanta marka wax yar waxaa ka hadlayaa ama wax yar waxay ku yimaadaan xabad shabaab horta wax la dhaho, oo markay qofku da yar yahay uu ka bilowdo, maaragtay, 14 jirkiisa, 15 jirkiisa finan ayaa kasoo baxa. Finankaasi muddo kadib way baaba-aan, sanado kadib. Qaarna ma baaba-aan oo way ku weynaadaan. Bisraaxa aniga maalintii aan qaangaar noqday ilaa iyo abtana waan haystay finanka. Maalintaas finanka iigu bilowday, yacni aniga igamaysa baabi'in oo waxaa noqday qof ku weynaada finankii. Dadna way ka tagaan baa idin yiri, soo maaha? Laakiin aniga waan ku weynaaday finankii, muddo badan ayay i haysteen. Yacni dhibaato badan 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 ayaa soo maray finankaas dartiis. Weliba 5ta sano ugu dambeysay oo maaragtay baa la tacaalay. Intii hore dhan lama tacaali jirin, sababtoo ah dhibaa wejigayga dee haddaan foolka halkaas maaragtay ilaa halkaas, ilaa garka hoostiisa, ilaa halkaan oo dhan waxay ahaayeen wada fin. Maan aqoonin wejigayga dhibaatada oo u keenaysa finka, maana aqoonin waxyaalaha la iskaga daaweeyo. Dad badan oo ila mid ahna way jiraan, haddadanba way jiraan, way daawanayaan u maleyn dad oo waxa keenay sida la iskaga daaweeye garanay. Marka qaar waxaa u keena dhibaatooyinka kiimikada ay gabdhaha isticmaalaan, aada iyo aad bay u keentaa. Qaar waxaa keena kareyn aada aqoonin ama kareyn jirkaaga u munaasabeynin, kariim ahayn inuu maaragtay asagana aada isticmaashid oo kaasoo saara. Waxaa kaloo keena maaragtay iyo sidaan kuu sheeqayay dee qofka markuu qaangaar noqdo oo qofka markuu hormoonaadkiisa markaasuu kacsan yahay soo baxaayo, qasab waa finan buu yeelan. Okay, Najma sideebay iskaga daaweysay finankaas oo dhan? Waa almuhiim, waa warkayga, waa intaas. 5tii sano ugu dambeysay waxaan sameeyey waxyaalo badan inaan baaro. Waxaan sameeyey cilmiyo badan. Aniga dhan waxaan noqday qof nafis asaga dhanba nafsiyan u xanuunsan oo finankii iyo dhibaato ay igu abuureen, oo mar walba jidka markaa maraayo dee finankii igu badan yihiin, aan mari karin, oo dhibaato badan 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 ayaan la kulmay. So waxaa la yidhi qof jiran, bukaan jiran, waxaa lahaa qof walba u taliya. Gabar walba waxay dhihi jirtay waxaa marsataa kan, dhab waa isku tijaabiyaa. Alla bahasha yartaa marso, way kaa baabiinaysaa. Dhab waa marsadaa, way kasii daraan. Heblaaye waa marso, waa kasii daraan. Midda aan igula talinayo waxay tahay ha noqonin qof kasta qofka u taliya. Haddii aa qof hadalkiisa soo qaadaysa, aa wejigaaga wax marsid, ogow wejigaaga waxaa ku dhaco birito way kaaga sii daraya, cidna uma eersan kartid. Ma waxaa leedahay heblaaye ayaan kareen kasoo qaatay? Ma waxaa leedahay heblaaye ayaan sidaan sameeyey? No way. Adiga qof weyn baa tahay, waa inaad garataa waxa wejigaaga munaasabaya iyo waxa wejigaaga uu diidayo. Waa inaad fahantaa bilixsaanig, bilixsaanig waa inaad fahantaa. Okay, dadka qaar wejigooda saliid ayay leeyihiin, dadka qaar wejigooda waa dry. Qof marka dadka saliidda leh ayayna u badan yihiin finanka, laakiin qof walba wuu kasoo bixi karaa. Laakiin qofka saliidda leh, aniga waxaan ahaan jiray wejiga la yiraahdo combination ee maaragtay wejiga oo wejiga isku darsan, micnaha saliid intaan saliid ayuu ka leeyahay, intaana qaleel ayuu ka ahaa, intaana saliid ayuu ka ahaa badiyaa. Marka intaan saliidaa badneed, wixii marka dhan wada finkuu isla qabsaday. Finka intuu kasoo baxaa, intuu kasoo baxaa, intuu kasoo baxaa. Anigana dhibka aan sameyn jiray waxay tahay finka waa tuujin jiray oo waa taataaban jiray. Lama rabo sidaas, finka lama taabto. Markaa saas u taabatay finka wuu kugu madoobaanayaa, marka meeshiina duleeluu kaa noqonaya. Hadda ani duleelaan leeyahay oo finankii markay iga tageen duleelihii baa igu haray, sababta mar walba finka waa tuujin jiray. Markaa tuujiyo oo finka maarata waxyaalaha wasaq uu leeyahay, wasaqdii bacteriyada dhanaa kugu noqonaysa. Sidaas ayay marka dulduleelada ugu noqdeen. Okay, marka qodobada waa intaas, soo maaha? Ay idin sheegay finanka waxa soo saara. Marka way kala duduwan yihiin, qof walba wejigiisa siduu u sameysay. Marka midda kale aniga iiga sii darnayd waxay tahay wejigaysa sensitive weeyaan, oo wejigayga hadduu wax yar gaaro, khalaas, wax yar hadduu taabto wejigayga wuu iscuncunayaa. Xoqitaan uu rabay, hadda waa roonaaday, laakiin markaas wejigayga xoqitaan maaragtay mar walba inuu gudguduuto bar adiga xaalkayga Ilaahay baa ogaa.
Hadda wax yar waa ronaaday. Maxaa la tacaalay? Wejigayga aad baan ula tacaalay. Waxaan sir baan gartay. Sirta ay tahay waxay tahay: subaxii markaa soo kaco waan dhaqaa, duhurkii waan dhaqaa, casirkii waan dhaqaa, habeenkii waan dhaqaa. Waxaana ku dhaqi jiray shaambo finanka loogu talagalay, farmashiyaasha ayaan kasoo gadan jiray. Waxaa kaloo markii dambe wax walba aan horta mari lay dhihi jiray ama marin jiray ama iska daba ordi jiray, wixii dhan waan tuuray, waan joojiyey. Wejigayga wuu ii nastay, dhibaato dhan ma jirto. Waan dhaqaa un, waan hagaajiyaa, waan seexdaa. Danna waxaan sameyn jiray, waxaa kaloo aad ii caawiyay runtii kafeyga iyo malabka iyo liindhanaan iyo yogurt. Intaas ayaan daa-intay. Waa sir, isku dar intaas wallaahi. Hadda ka horna waan duubay videoga, dib ugu noqo. Finanka ayay baabaysaa. Waa maaragtay kafeyga, liinta iyo malabka iyo yogurtka. Intaas aad baan ula tacaalay, way i caawisay. Wiig kasta intaasaa marsan jira, wiig kaste. Waa horta wejigayga dhaqitaan kow inaan wiig kasta kaas mariyo, faraha inaan ka daayo oo maaragtay bakteriyada faraha adduunka ugu xun. Faraha ka daa, bakteriyada wejiga saas aa dhahdhehaysid ka daa. Markaa wax marsanaysid saanta ka daa. Yacni markaa wejiga dhaqanaysid si tartiib ayaa loo dhaqaa. Haddaa rabtiin sida loo dhaqo wejiga waa idiin soo sheegaya. Marka waxyaalahaasoo dhan finanka way keenaan. Finanka waa yacni waa ina adiga la tacaashaa, daaweysa. Ani waa la daaweeyey finanka, waa la tacaalay, waayo ma harsan jirin wixii horta dadkii dhidhihi jireen marso heblaayo sidaan, waxaasoo dhan waan joojiyey, abadan waan joojiyey. Waxaan usoo jeestay inaan maaragtay biyo badan cabo. Waxaan usoo jeestay inaan maaragtay jirkeyga nafaqeeyo. Waxaan usoo jeestay inaan maaragtay wejigeyga. Run ahaantii Faa-iza gurigeyga lagama waayo. Faa-iza aad bay ii caawisay. Kareenkan Faa-iza abaalkiisa ma gudi karo. Okay, tan hadda waa original, way iga dhamaatay. Midanna waa yaro fake. Marka waxaa ku kala garanaysaa waxa fake-ga ah, cadaan ma aha, midab ayay leeyihiin kuwa, laakiin originalka waa cadaan sax ah. Marka Faa-iisada aad bay ii caawisa run ahaantii. Faa-iisada mar walba waxaan sameyn jiray markaan wejiga dhaqo, aan maaragtay aan hagaajiyo, meelaha finankala dhan ayaan saas u saarsaari jiray. Ilaa halkan waa saarsaari jiray. Dan waan seexdaa. Subax haddana waan dhaqaa, haddana waan saarsaaraa, haddana waan dhaqaa. Markaan dhaqaayana waxaan ku dhaqi jiray face wash. Markaan dhaqaayo waxaan ku dhaqi jiray face wash, face wash oo farmashiyaha ugu fiican. Hadda tan way iga dhamaatay. Farmashiyaha ugu fiican, face washyada farmashiyaha ugu fiican, sensitive waxyaalaha mar walba ku dhaqdaa, sababtaa wejigayga sensitive ah, wax wuu diidaa. Wejigaaga dryga, oil, wax walba way ka haayaan. Marka farmashiyaha wuxuu ku fiican yahay face washashyada ayadaa laga gataa. Yacni banaanada waa ka gadan kartaa, banaanada laftigooda, laakiin kuwa banaanada xoogaa inay kaaga sii daraan laga yaabaa. Marka farmashiyaha ayaa mar walba islaamaha ka shaqeeya waxaas weydiin jiray. Sidaas ayaan ku bartay face washyaasha. So haddaa haysatid tea tree geedka la yirahdo, face washkiisa aad buu u fiican yahay. Qofka finan kale waa uu ku dhaqan karaa. Qofka finan kale waxaa u fiican oo kale maaragtay inuu maaragtay faa-iisadan oo kale inuu isticmaalo waxyaalaha, inuu dhaqo. Liin dhanaanta aad bay ayadana iyo anfacday, liin dhanaan iyo malab iyo yogurt. Aniga aad labadaas iyo yogurt iyo liin dhanaan iyo kafee iyo malab aan isku daro, intaas bisa ay caawisa aniga. Hadda ilaa hadda waan wadaa, iskama daayo faa-iisada. Adiga bishii hal mar. Finan badan hadda malihi, laakiin haddaa wax yaroo fin isku arka, bishii hal mar oo kale meelaha ayaan saarsaaraa, dhag baan ka siiyaa. Tanna waan ku dadaalaa hadda. Marka maadaama finanka iga ba-een, yes, hadda inta finanka aa leedihin waxaan dhihi lahaa kareemo walba ha tijaabinina. Aniga hadda finanka markuu iga ba-ay, soo kareemada caadiga waan isticmaalaa, day cream isticmaalaa, night cream baa isticmaalaa, kareemada caadiga serum baa isticmaalaa, waxyaalahaas oo dhan waan. Laakiin markaa finanka aan haystay waxaas oo dhan waan ka dheeraan jiray. Waxaas oo dhan marka uma baahnidiin. Waxyaalaha finanka u fiican oo kale farmashiyaha ka doonta. Mid kalaa idinka hilmaamay, dhakhtar walba waa laigeeyey. Aabahay waxaan xasuustaa Muqdisho wuxuu iga geeyey dhakhtar, waxaa kaloo dhakhtar laiga geeyey Imaaraadka. So labadii dhakhtarba waxay yiraahdeen xasaasiye iyo waxaas unbay qabtaa gabadhan. Soo dan kareemo iyo qalajiyaal iyo kiniinyaal ay soo siiyeen.
Wax walba no way, wax oo laga qaban karin bay ahaayeen, laakiin alxamdulilah ugu dambeyn. Mideeda kale, da-daadana hadday xoogaa yaro weynaato, finanku kaa damayaa. Bisraaxa markaa soo weynaaday oo da-deeda soo kortay, finankiina wuu iga yaraaday. So markaad yar tahay, inta teenager aad tahay, so finankaaga wuu sii badan yahay, wuu ka badan yahay marka kale. Markaa xoogaa soo weynaatidna, maaragtay, wuu kaa ba-ayaa finanka, taas waa la shaki. Haddana adigoo xataa, maaragtay, tacaal, la tacaal, insha Allah inaa la tacaashaa. Marka intaas ayaa i caawisay. Wejigana dhaqa mar walba, dhaqa, dhaqitaanka ayaa muhiima, bakteriyada faraha ka ilaaliya, liindhanaantana ku mar walba iyo malab yar aa ka faa'iiday. Fadlan like-ta inuu kaalmee. Haddii maaragtay wax fikrada qabtid, commentiga, gambaleelka furo, soo wax badan, videoyaal badan ay kugu soo dhacaan. Iyo waxaan ii rajeynayaa amaano Allah.